Muslimiintu si guud waa laba qaybood: waa qaybta Shiicada la yidhaahdo iyo qaybta Sunniyiinta la yidhaahdo. Wadaadada qaar maalinta Yahuudda la jebiyana ay waxa weeyaan Yahuuddii dhibaato loo geysto aanay hadlaynin, maalinta Eeraan ay dagaalka ku jirtona ee Yahuuddii ay garaacayaanna ay soo istaagayaan muslimiinta iyo Shiicada taageeri. Nimankaasi xumaantoodu halka ay gaadhay, in yar oo khayra, tallaabo horumara muslimiintu inay gaadhaan inaanay Yahuuddu oggolayn. Walaalayaal, nimanka la yidhaahdo Yahuudda, waxaan ognahay cadaawadda muslimiinta iyo diinta Islaamka ay u qabaan inay tahay mid aan maanta bilaabmin, laakiin ilaa markii diinta Islaamku ay dhalatay ilaa maalinkaa maanta mid taagan bay ahayd. Xaasidnimada iyo sida aanay u quudhaynin muslimiintu inay guul gaadhaan waa mid soo jireena, maantana indhaheenna aynu ku arkayno. Waxay noogu filan Yahuudda iyo cadaawadda iyo xiqdiga iyo xaasidnimada muslimiinta iyo diinta Islaamka ugu jirta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan Qur-aanka Kariimka uu ku suntay. Waxaa Ilaahay uu inoo tilmaamay Yahuuddu inay yihiin dadka ugu daran ee ugu neceb dadka muslimiinta. Ilaahay weynaayo makhluuqan abuuray, gaal iyo waxa weeyaan Islaam u kala sameeyey ayaa taa inoo tilmaamaya. Arrintu markaa arrin dhow maaha, arrin sakhiranna maaha. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: latajidanna ashadda annaasi cadaawa liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu. Waxaa Rabbi uu leeyahay, kuwa ugu daran waxaad helaysaa inay yihiin xagga cadaawadda mu'miniinta ay colaadinayaan Yahuudda iyo mushrikiinta. Waa labada qole gaalada ugu daran weeye ee cadaawadda u haya waxa weeyaan mu'miniinta. Yahuuddu markaa calayhim lacaa'inullah, hum ashaddu alkufaari cadaawatan lilmu'miniin. Waa dadka ugu xun ee ugu daran colaadinta muslimiinta, mar walbana ku fikiraya inaanay adduunyada wax awooda ku yeelanin ilaa waxa iyagu ay addoonsadaan ay mooyaane. Waxaa Ilaahay mar kale uu inoo tilmaamayaa cadaawadda muslimiinta ay u hayaan inay tahay mid ka timi cadaawadda Ilaahay ay u hayaan, ee malaa'igta Ilaahay ay u hayaan, ee rususha Ilaahay ay waxa weeyaan colaadinayaan. Colaaddoodu halkaasaa bay ka soo jeedaa. Muslimiintaba way dhaaftayoo bartaasay ka soo jeedaa. Ilaahay baa inoo yidhi subxaanahu wa tacaala oo inoo tilmaamay ina Ilaahay ay caayeen, in malaa'igta ay colaadiyeen, in rusushii ay beeniyeen, in markaasi xataa rusushii ay laayeen. Nimanka rusushii laayey, muslimiinta maanta joogta inay u naxariisanayaan amba ay wanaag u gelayaan ma filanaysaa? Waa maya weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi wa rusulih wa Jibriila wa Miikaal fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Waxaa Ilaahay uu leeyahay qofka cadow u ah Yuhuuddaa laga hadlaya ee marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala colaadinaya, ee malaa'igtii Ilaahay colaadinaya, rusushii colaadinaya, Malakul Jibriil cuqdadda u hayee colaadinaya, Miikaa'iil colaadinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan cadow ayuu u ya. Fa ina Allaaha caduwun lilkaafiriin, waa mid Ilaahay dabar jaraya oo naxariis aanu haynin gaalada. Waxaa Ilaahay aayad kale uu inoogu tilmaamay, walaalayaal, nimankaasi xumaantoodu halka ay gaadhay in yar oo khayra, tallaabo horumara muslimiintu inay gaadhaan inaanay Yahuuddu oggolayn. Nimankaasaa raba maanta inay adduunyadii gacanta ku dhigaan. In yar oo khayra muslimiintu inay xagga Ilaahay ka helaan ma oggola. Ilaahay baa taa inoo tilmaamaya.
Waxaa Rabbi uu yidhi: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaab wala almushrikiin an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Ma jecla nimanka ahlulkitaabkaa, yahuuddii iyo nasaaradii, iyo nimanka sida oo kale mushrikiinta, sanam caabudkii, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr uu idinku soo dejiyo oo wanaag aad gaadhaan ma jecla, guuldarradiinnunbay rabaan. Aayaad badan ayaa Ilaahay uu kaga warramayaa colaadda Yuhuuddu aynoo haysiyo siday u jeceshahay in adduunka ay naga tirtirto. Waxaa Ilaahay aayaad kale uu ku tilmaamay inay ku dadaalayaan inay inaga leexiyaan waddada islaamnimada, iimaanka inaga leexiyaan, inagu qasbaan, amba siyaasad ahaan ha inooga leexiyaan, amba awood ha inagaga leexiyaan, inay inagu qasbaan waddadooda halaagga iyo gaalnimada, islaamnimadiina ay naga kaxeeyaan, inay awood ku bixinayaan buu Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaab yarudduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Ilaahay waxa uu leeyahy kuwii iimaanka laga helayow, haddii aad daba joogsataan oo adeecdaan koox ka mida nimanka ahlulkitaabka ah, yahuuddii iyo nasaaradii, waxay idiin celinayaan gaalnimo intii aad iimaan qaadateen kadib. Ujeeddadoodu saa weeye. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, aayaad badan oo kale uu inoogu caddaynaya mar walba inay ka xun yihiin islaamku inuu faafo, wanaaggiisu inuu kor noqdo, sharaftiisu inay kor noqoto, diintu inay faafto, inay ka xun yihiin oo ay bakhtiinayaan, Ilaahayna ta aanu oggolayn. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allah, yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allaahu ilaa an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Waxaa Ilaahay unoo tilmaamayaa gaalo waxay doonayaan nuurka Ilaahay, islaamnimada iyo iimaanka inay bakhtiyaan, diinta islaamka inay cidhiidhi geliyaan, afafkooda ay ku bakhtiyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka diiday. Nuurkiisa Ilaahay waa dhammaystirayaan, gaaladu haba ka xumaadaane. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaynu aayaadka isu geynay iyo qaar badan oo kale, wuxuu Ilaahay inoo caddeeyey gaalo isku wada daroo cadowgeenna koowaad iyo cadowga ugu daran inay Yuhuudda ay yihiin. Gaalada kale waxay inooga cadaawad badan yihiin Yuhuuddu. Yuhuuddu gaalada kale way inooga cadaawad daran yihiin. Markaa cadowgeenna koowaad ee gaaladu waa Yahuudda. Horta inta hoosta ka xariiqo, Ilaahay baa kuu sheegay subxaanahu wa tacaala. Markaad intaa ogaatay, waxaa muhiima maanta dagaal baa soconaya, waxa uu dhexeeya Eeraan iyo Yahuudda. Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramay. Maxaa inala gudboon haddaynu nahay muslimiintii sunniyiinta ahayd? Muslimiintu si guud waa laba qaybood: waa qaybta Shiicada la yidhaahdo iyo qaybta sunniyiinta la yidhaahdo. Shiicada wax badan oo ka khaldanay way jiraan. Culimmadu markay ka warramayaan iyaga laftarkoodaa firqooyina ilaa 20 firqo oo qaarkood diinta islaamkaba ay ka baxeen oo meel halisa ay ku dhaceen ayaa u qaybinayaan culimmadu, ay ka warramayaan, ay soo naqlinayaan. Laakiin si guud marka loo eego muslimiinta waa sunni iyo shiica weeye. Maanta haddaynu muslimiintii sunniyiinta nahay, yaynu guushooda ku farxaynaa, yaynu guuldarradooda aynu waxa weeyaan ku farxaynaa, yaynu maanta garab siinaynaa innaku, mise sidaynu u daawanaynuunbaa laysula soo keengelaya? Xaggee baynu inaku maanta aynu taagannahay? Cidda aynu garab siinayno, u ducaynayno, ku farxayno guushooda waa dowladda Eeraan. Maanta haddii Eeraan la soo jebiyo, wuxuunbaa miiska saaran maxay? Muslimiinta kale dowladda ugu awoodda badan leh in iyagana la baabi'iyo. Horta inaynu intaa fahnaa muhiima, inaynu intaa fahno horto ayaa inoo muhiima. Ciddaynu markaasi garab siinayno, aynu u ducaynayno, aynu garabkooda aynu taagannahay waa Eeraan weeyi. Kama dhigna markaynu sidaa Eeraan u taageerayno inaynu madhabkii Shiicada qaadannay.
Sida dadka qaar ay u dhigayaan, kama dhigna inaynu shiiciyiin noqonnay, kama dhigna xumaantoodii inaynu ku waafaqnay, laakiin waxaynu ilaalinaynaa midnimadii guud ee islaamka iyo awooddii islaamkaynu ilaalinaynaa. Haddii iyaga la soo jebiyo, waa dowladaha ugu awoodda badan le maanta muslimiinta. Maanta haddii Eeraan dhulka la dhigo, meelna muslimiintu ku noolaan maayaa, waa jabeen meel kastoy joogaan. Waad arkaysaan Carabtii sida Maraykanku uu hoggaaminayo ee sida xoolaha intuu isugu xidhay ay u wadaba galeen. Waa dadkii sunniyiinta sheeganaya kuwaasi. Waxaynu tusaale inoogu filan, iska daa dowlad muslimiinta ka mida, iska daayo, haddii laba gaal ay dagaalamayaan, walaalayaal, laba gaal hadday dagaalamayaan oo mid ka midii labadaa gaal muslimiinta uu dhibo, dhibaato uu ku hayo, midna aanu dhibaato ku haynin, waxay shareecada islaamku inoo tilmaamaysaa muslimiintu inay taageeraan oy ku farxaan kaa waxa weeyaan muslimiinta dhibaatada ku haya in la jebiyo, oo kaa kale garabkiisa ay markaasi ay istaagaan oo ay ku farxaan waxa weeyaan sida uu jebinayo. Halkaasaa shareecada islaamku ayna gaadhsiisay. Iska daa Eeraan oo marka shiicada sida guud loo eego islaama iska daayo, markii ay dagaalamayeen dowladdii la odhan jiray Faris iyo dowladdii la odhan jiray Ruum, markii ay dagaalamayeen reer Ruum iyo reer Faaris, muslimiintii saxaabadu waxay taageersanaayeen reer Ruum, ayay ku faraxsanaayeen oy taageersanaayeen inay guulaystaan. Mushrikiintii Carbeedna ee sanam caabudka ahaydna waxay taageersanaayeen reer Faaris. Maxay u taageersanaayeen? Reer Faaris waxay ahayn sanam caabud, dabeetana xoogay xidhiidha baa ka dhexeeyey, waa isla sanam caabudii. Ruum maxay u taageersanaayeen? Gaalay ahaayeena saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay u taageersanaayeen ahlu kitaab bay ahaayeen, gaalada kale waa ka soo dhowaayeen maadaamuu kitaab lagu soo dejiyey. Ilaahay baa inoo tilmaamay taa in mu'miniintu ay saa ku faraxsanaayeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, alif laam miim, gulibat iruum fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun fii bidci siniin, lilaahi alamru min qabl wamin bacdu wayowmaidin yafraxu almu'minuun. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamay in la jebiyey markii koowaad reer Ruum, waa qoladii ay taageersanaayeen saxaabadu ahlu kitaabka ahaa. Markii la jebiyey ayaa waxa la yidhi Abubakar ayaa nebiga u yimi. Markaasaa wuxuu nebi Allo, muslimiintu reer Ruum bay taageersanayeen, waa la jebiyey. Markaasaa nebigu wuxuu uhi way ka adkaan doonaan oo way guulaysan doonaan. Aayadahan baaba Ilaahay uu kaga warramay. Reer Ruum baa laga awood batay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasriga waa siin doonaa reer Ruum ayaama kabacdiba, 9 cisho amba 3 cisho kabacdiba way guulaysan doonaan. Muxuu Ilaahay aayadda ku gebagabeeyey aakhirka? Wa yowmaidin yafraxu lmu'minuun. Maalintaa mu'miniintu way farxi doonaan. Yay ku farxayaan markaa? Waa guushii ahlulkitaabka, waa gaala wey. Halkaa maxaa kaaga cad markaa? Muslimiinta cadowgoodu, laba gaaloo cadowgii hadday dagaalamayaan, muslimiinta cadow ku ahay, waxaad ku farxaysaa guusha uu samaynayo ka adiga ku dhibka yar. Qof muslimay wax ka khaldan yihiinna inaad taageerto maanta ma calaamad su'aal baa la saari karaaba? Waa maya weeye, haddaynu si caadiya u fikirayna weeyaan. Waxaan aad iyo aad runtii aan uga xumahay, isla markaa aan muslimiintana uga digayo fikrad khaldana, in wadaadada qaar maalinta Yahuudda la jebiyana ay waxa weeyaan Yahuuddii dhibaato loo geysto aanay hadlaynin, maalinta Eeraan ay dagaalka ku jirtona ee Yahuuddii ay garaacayaanna ay soo istaagayaan muslimiinta iyo shiicada taageeri. Waa arrin aad u cajiib badan. Waxaad isweydiinaysaa, wadaadka maanta sidaa leh muxuu guul islaamka u soo wadaa? War taageeridaan taageerayna Eeraan, islaamnimada guud ee inaga dhexaysaynu ku taageeri, kama dhigna inaynu ku taageernay madhabkoodii khaldanaaya shiicada. Laakiin waxaynu sahaynaa maanta Yahuud, gaal kale iska da Eeraano. Haddii maanta gaal kale Yahuud u kaco oo uu burburinayo, kaasaynu taageeraynaynu leenahay Ilaahu isku burburi, allaahuma sallid adaalima Bidaalim baynu leenahay. Ilaahuw daalimka daalimka ku sallid. Muslimiinta marka sunniyiinta ah waxaan leenahay waa loo ducaynayaa Eeraan, waa la taageeraya. Yahuudda jabka ay soo gaadhsiiyeen maanta xataa muslimiinta qulubtoodii bay noolaysay. Muslimkii dhintay ayaa qaylada iyo waxa weeyaan dhibaatada ka baxaysa iyo ciqaabtii iyo halaagga ay soo gaadhsiiyeen qalbigeennii bay xataa noolaysay, iska daa wax kaloo. Taana waa inaynu sidaa ku ogaano. Kelmaddaasi waa kelmad u baahan in aad laysu dul taago, laakiin intaasaan kaga tegayaa. Iga raalli ahaadana hadday khudbaddu iga yar dheeraato.